Daawadayaal, 12-kan arday ee barbarkayga taagani waa ardayda kaalmaha ugu horreeya ka soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Ramadaaniga ah ee ay qabato Jamciyadda Khayriga ee Guddoon ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Madaaris kala duwan oo ku yaala degmada Maxamed Mooge ayaa tartankan ka faa'iidaystay, waxaana tartankan ka qayb galay 33 arday oo ka kala socday madaarista kala duwan ee ku yaala degmada Maxamed Mooge. 12-kan arday ayaa ah ardayda kaalmaha ugu horreeya ka soo galay tartankan, kuwaasoo helay abaalmarino kala duwan oo ka mid yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka, jawaa'is kala duwan iyo weliba qadar lacaga. Waxaana munaasibadan oo saaga ka qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga Cali bin Abidaalib ee xaafadda Maxamed Mooge ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u kala duwan, waalidiin iyo weliba maamulayaasha kala duwan ee ardaydoodu ay u tartamaysay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Jamciyadda Guddoon. Waxaana madashani furtay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixisay guddoomiyaha Jamciyadda Guddoon, Deeqa Maxamed Xasan, oo ka warbixisay aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray tartanka ramadaaniga ee ay qabato Jamciyadda Guddoon, islamarkaana ardayda kala duwan ee ka faa'iidaysta ammaan iyo duca ay u soo jeedisay maamulayaasha kala duwan ee ku bahoobay madaarista Umusalama ee tartankan ka soo qayb galay. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Jamciyaddu, haddaan wax yar dib ugu noqdo, waxa weeyaan Jamciyad Guddoon liricaayat almar'a watifl, jamciyadda Guddoon ee horumarinta ubadka iyo dumarka. Marka barnaamijkan aynu maanta u fadhino, waxaynu dareemi karaynaa madaarista xafladan loo sameynayaa inay ku heelan yihiin inay waxbaraan ubad iyo dumar labadaba, oo waalidkana iyaga laftarkoodana ay qur-aankii iyo higaadii iyo asaasiyaadkii shareecada ay baraan ardayda wiilalyo gabdhale ee caruurtana sidoo kale. Marka guud ahaan jamciyaddu waxay ka howlgashaa horumarinta dumarka iyo caruurta. Barnaamijyada jamciyaddu ay qabato iyo majaalaadka ay ka shaqeysaa kolley way tiro badan yihiin, waanay kala duwan yihiin. Barnaamijkase ugu qiimaha badan leh ee ugu qaalisan leh waxa weeyaan kaa aynu maanta u joogno, waxa weeyaan in kor loo qaado kitaabkii Ilaahay iyo kalaamkiisii. Wax ka qaalisan ma jiro. Ilaahay baana subxaana watacaala sheegay, rasuulkiisuna uu xusay calayhi salatu wasalaam. Waa ka Nebi Maxamed yidhaahday: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu."
Waxaana munaasabadani kelmado aad u qiimo sarreeya ka soo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, weliba maamulayaasha kala duwan ee madaarista Umusalama, kuwaasoo ammaan iyo duca u soo jeediyey qof kastaoo muxsin oo maalkiisa ku bixiya koryeelka hadalka leh.
Waan hambalyanaya ardaydaasi iyo maaragtay jamciyadda ayaanu leenahay waa mahadsantihiin oo maaragtay xafladan iyo barnaamijkan iyo tartankan aad soo abaabisheen waa ku wanaagsan tihiin, Allaha idinku gorob galo.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo xafladdan Ilaahay kitaabkiisa kor loogu qaadayo ka soo qayb gashay, hadday tahay waalid iyo hadday tahay maamulka macadka Caliy bni Abi Taalib iyo hadday tahay macallimiintan ardaydoodii halkan u fadhiya ee dhiiri gelinaya ee kala soo qayb galay xafladda, iyo hadday tahay Jamciyatu Guddoon oo tartankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab uga dhigay inay suurto geliso, iyo hadday tahay macallimiinta iyo maamulka madaarista hoos tagta Jamciyatu Guddoon. Intaba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa axsana aljaza. Waxaan la ilaabi karin oon iyagana la halmaami karin ardaydaa tartantay ee Ilaahay kitaabkiisa ku tartantay. Waxaan leeyahay hanii'an lakum.
Marka haweenku waxaa laga rabaa inay maarata ka faa'iideystaan. Annaguna gacmo furan baan kusoo dhaweynana Maxad Imaamu Dahabi. Waxaanu ka soo jeednaa halkan Masjid Alkhaaliq. Gelinka hore o dhan hooyooyinka intaad qur-aankaaga ka baxdo adgaadaadii marsato ayaad sariibadaadi ka soo adeeganaysaa. 7dii barka kuwa kuu diyaar, halkaas inta yaraad soo adeeganaysaa 10 miri qur-aankaaga inta ka baxdaad inta ka qayb galaysaa, haddana carruurtaadina soo adeegaysaa. Gelinka dambe maxadkii baa diyaar oo gaar ahaan ardayda qur-aanka dhamaystay, kuwa 10-ka jus gaadhay. Habluhu gelinka dambe galaan 4ta ilaa 6da, inamadana bacda almaqrib bay galaan. Waxaa la rabaa carruurta qur-aanka dhamaystayna iyo kuwa 10-ka jus gaadhayna si qur-aankii ay ku dhaqmaan oo maarata waxa weeyaan ay maarata uga faa'iidaystaan in macaa'idda diiniga ah lagu daro.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay maamulayaasha kala duwan ee ardaydood u oggolaaday inay ka qayb galaan Tartanka jamciyadda Guddoon, kuwaasoo jamciyadda Guddoon ay ku maamustay shahaadooyin iyo weliba hadyado aada u qiimo sarreeya. Sidoo kale waxaa la maamusay 12-ka arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay tartanka jamciyadda Guddoon ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana sidoo kale la maamusay dhammaan ardayda kala duwan ee ka qayb qaatay tartanka jamciyadda Guddoon, kuwaasoo lagu maamusay shahaadooyin iyo weliba hadyado aada u qiimo sarreeya. Jamciyadda Guddoon iyo madaarista Umusalama ayaa sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan soo abaabula tartankan lagu tartamaya xifdiga Qur-aanka Kariimka, da'yarta Qur-aanka Kariimka lagu jeclaysiinayo, waxaana ardaydaasi la siiyaa abaalmarino aada u qiimo sarreeya. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Awlaadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay ammaano gacmihiina ku jirta. Nicamkaa uu idin siiyo imtixaankiisa wata ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinku guuleeyey kitaabkiisa inaad bartaan. Waxa uu ku fadhiisanayo, ku degayo, amaanu kitaabku meesha kaga baxayn, amaanu waa caruure uga lumayni, waxa weeyaan jacaylka waalidka iyo kitaabka ka dhexeeya Ilaahay.
Waxaa ku mahadsan Allah tabaaraka wa tacaala, annagoo haweena oo maaragtay maxaan ku dhaha caqlina ka hooseyna ragga, walaalaha kale ee inagu faraxsan ee tallaabo kasta oo la qaadayo iyagoon maamulkii iyo waalidkii iyo jimicaadii midna aan ahayn, haddana maxaan ku dhahday ina barbar taagan ee ina barbar taagan markaasi sidii ay inoola kor qaadi lahaayeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa kariimkaa iyo dacwadda ummadda lagu shubayo. Allahuma laka alxamdu walaka shukru.
Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinkii Uma Khadiija, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadeed, ambada innaga hooyooyinkeed weeyaan, da ooridiisii ahaa dad ku dayda maanta inaan haysanaa, maxaan ku dhahdaa, sharaf inoo ah. Waalidiintana waxaan ku bogaadinayaa, inkastoo arrinku igu yarkiis yahay, inay macalimiinta ay la garab qabtaan. Haddii uu garabkani maqan yahay, garabkan ma shaqayn karo. Waalidiintu hadday hooyooyinka, maxaan ku dhahdaa, Umusalama iyo madaarista ay la shaqeeyaan oo ardaydooda ay la gacan qabtaan, dee maxaan ku dhahdaa, mustaqbalka ayay noo soo baxaya innagana.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.